Waddankan Jarmalka ayaa markii saddexaad lagu soo rogay bandow heerkiisu sarreeyo kadib markii ay ku horkaceen dadka uu ku dhacay xanuunka safmareenka ee coronavirus iyo weliba dhimashadoo gaadhay meel sare. Ku dhowaad 39,000 oo qof ayaa ku dhintay waddankan Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel iyo hogaamiyaasha 16-ka gobol ee waddankani ayaa kulan ay ku yeesheen maqal aragga fog ayaa waxay shaaca ka qaadeen qodobada laga soo saaray ee ku aadan bandooga oo socon doona muddo hal bila, waxaana dhammaanba albaabada laiskugu dhuftay goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo xanaanooyinka carruurta lagu xanaaneeyo, goobaha laysku qurxiyo, dukaamada dharka iyo kuwa qalabka dhismayaasha kala duwan iibiya, goobaha caweyska. Geesta kale, waxaa waddanka Jarmalka ka socda tallaalka loogu talagalay xanuunka coronavirus. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee waddanka Jarmalka ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Jarmalka ku eedeeyey inay gaabis tahay sida loo wado tallaalka qaybinta ee waddankan Jarmalka, iyagoo sheegay in waddankii laga soo saaray tallaalka oo waddankan Jarmalka ay kaga horeeyaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Jarmalka oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sida ugu wacan u socoto qaybinta tallaalka, waxaanu dabool ka qaaday ilaa inta laga gaadhayo bartamaha xagaaga ay wax weyn iska bedeli doonaan sida loo gaarsiinayo tallaalka waddankan Jarmalka. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.